Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabay, ka raalli noqda codkayga hooseeya oo codbaa waxaa igu xiran hergab iyo waxbaa igu dhacay. Waxay yihiin lama yaqaane, Ilaahay yaqaane. Codkiia xoogaa igu xirmay. Insha Allah waa ficnaan doonaa, laakiin waxaan idiin wadaa war aad iyo aad iiga nixiyey. Wallaahi bilaahi tallaahi, ilma igu soo istaagtay markaa warkaas dhegaystay. Aduguna waa arki doontaa, anaa kuu faahfaahin doonaa, laakiin warkii kuma soo dayn karo oo maaragtay kaama dhex tusi karo videogan. Meelo kale oo waxaan kasoo daawada micnaha aysan ogoleen communityga maaragtay aaladaha la isticmaalo inaa inta soo qaada kayga kaa dhex tusa ma ogola, oo anaa dhaawac iga soo gaaraya, Facebookgayga iyo YouTube-kaygu dhaawac ka soo gaarayaa. Marka ilma adeerayaalow, warkaas maanta inaa ila qaadaanaan ka rabaa, si sharaf la aad ila qaadaan. Waxaan dhegaystay wiil Faroole oo adeer u yahay iyo Cali Wajiis, labaduba waa dhegaystay. Wadaadka Cali Wajiis oo Xamar jooga oo culummada Soomaaliyeed ku jira na waa dhegaystay. Wiil Faroolaha Puntland oo adeer u yahana waa dhegaystay. Wiilka Faroole hadalkiisa aa macnaha ilinta iga keeni gaaro, qalbiga iga xanuujiyey. Wuxuu yidhi qof kasta oo urur diimeed sheegta, ama Al-Islaax ha ahaado ama Shabaab ha ahaado, qolo walba ha ahaado, waxaa laga xukumaa Puntland. Xarakada ha ahaato, ha xarakada igu dar, waxaa laga xukumaa, huu yiri, Puntland. Waa nin weyn oo qaangaara. Sajuuddiisa waxaa ka muuqata inuu nin tukado, salaad tukada yahay oo Ilaahay ku xiran yahay. Waa nin weyn oo qaangaara, carruur maahan. Kolley hadal uu Puntland ku dacaydaynaya, hadduu dacaydeeyo Puntland, Puntlandna inta qabatay meel ku xiri lahayd. Waa ilmeeyey, waa ilmeyn gaara, maana ilmeyn Ilaahay markaan ka cabsada, laakiin qalbigay a xanuunay. Soomaali, Soomaaliya, Hawiye maxay idiin dhibeen? Ilma adeerayaal, Hawiye maxay idiin dhibeen? Cadowtinimada intaas leeg oo ururdiimoodyo annaka nagu aas-aasataan, oo maalin kasta 200oo birimageydana looga dila Muqdisho, oo meel kastana looga laayo, maxay waxaa idiin dhibna? Maa soo sheegatiin? Dadku waa xaalaane. Cadowtinimada intaas leeg, aduu gurigaagii markaa nabad ka dhigatay, inaad qolo kale igu soo dirto oo aad dad kale igu dhex abuurto, anugu waa horaan fahmay Hawiye, laakiin waa fahansiin waayey. Waa sababta oo ninkaan la yidhaahdo ina Godana Xamar u yimid. Waa sababta oo ninkaan la yidhaahdo Fu'aad Shogole Xamar u yimid. Waa sababta nin kasta Abu Muscab uu maaragta Xamar keliya maaragta u gubayo, uusan meel kale u gubayn. Hawiye laakiin ma fahmayaan. Kuwa doqomo ah oo aan waxba fahmayn oo aragti lahayn aa ku biiray nimankan xarakada la leeyahay. Diinaana laga dhaadhiciyey wax beena iyo wax aan jirin, dhabta hoosena ma oga. Waxaan kaloo dhegeysta Cali Wajiis. Wuxuu yidhi xilligii USC iyo jabhaduhu jireen ayaan waxaan taguy Jabuuti. Niman waaweyn oo majeerteenahoo aana magacooda sheegin ayaa ii yeeruu yidhi. Waan u taguu yidhi. Waxay dheheen uu yidhi, niyo waa ka baxday qolada annaku aan diinta aan wadi xaggeeda diinta Alislaax iyo may ahayn waxbuu sheega. Waa ka baxday, haddeertaan gruubkaasaad ku jirtaa, laakiin saaka inaan kula tashanaa rabnaa. Maxaad igala tashanaysiin? Magaalada Muqdisho ka waran? Magaalada Muqdisho jabhadaha haystaan inuu yidhi, nima jabhadaha oo kala amar qaadanoo nin walbo gees soo ordaayay. Haddaan 5,000na gobollada dhexa oon ka bilowno, 5,000na aan Muqdisho ka bilowno, 10,000 oo nin oo aan magac u bixinayno, magac diimeedna u yeelino, caqiida ku dagaalamaya haddaan geyna ka waran? Cali Wajiiso, waxaan inuu aniga ima qusayso waxaas, shaqana kumili waxaas. Nimankay dhahayay niman majeerteena ahaayeenuu yidhi. Shakiga sii galaa wuxuu ahaa warka Cali Wajiis hadda ka horaan dhegaystay oo war igu cusub ma ahayn. Wiilkan mar horu soo hadlay, laakiin aniga xala igu hore ahayd hadalkiis ma arag, qof baa ii soo diray. Shakiga macnaha aan iga gelin hadalkii Cali Wajiis awal oo hadda iga galaa wuxuu yahay, wiilka afkiisa wuxuu ka qirtay urur walboo diina oo diin la xiriira Puntlandna laga xukumaa, nooc walbay yihiin, macaal xarakada Shabaaba laga xukumaa wuu yidhi. Puntland haddaysa oo wiilku been sheegayo, intay public si publica u xiraan oo maaragtay shuruucda Puntland iyo dowladda Soomaaliya shuruucda oo u gafay ay maaragtay ay ka jaaseeyaan, publicna ka sheegi lahaayeen. Laakiin wiilkiina lama taaban karo, wuuna hadloo siruu fakiyey. Sababta uu fakiyey oo ku kalifto kasoo riixdana anuu ma sheegi karo, laakiin aniga hadalkaygaa saaka wuxuu yahay, ilma adeerayaalo, maxaa idiin dhibna? Maxaa idiin dhibnay oo 200 oo qofoo birmageedaa maalin kasta nooga dhimataa, oo adigana aad haddaad wax ka og tahay aan kuu dhibno? Soomaaliga rabta ahaadin kala qaadi maayo. Waxa Hawiye idiin dhibay Oo maalin kasta 500 oo qof ay ugus uga disho, adigana aa ku kaalmeynaysa, maxay tahay haddiiba arrintu halkaas ay taagan tahay? Anigu waa horaan ogaaday, wallaahi waa horaan ogaaday, waana iftiimin karin ninka ka dambeeya. 10 gacmood, 20 gacmood in la isticmaalayaan oga, oo ninba ninka kale ka dambeeyo oo aan la soo qaban karin, ninka ugu dambeeyo oo fog yahaan oga. Laakiin waxaan ogsoonahay inay qolo kale ee maaragta ugus nagu dul hayso, oo reer galbeed dhaqaalaha uga soo qaadayso, oo niman isqariya oo hitbaaga oo Soomaaliya oo shaahana kula cabaya inay ka wada buuxaanaan oga. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaalaha waxay geysteen wuu ogyahay, ummadday gumaadeenna wuu ogyahay Ilaahay, wuuna u jeedaa. Say noo silciyeen nimankaasna Ilaahay wuu u jeedaa. Ilaahay xaqaa ka soo iftiimiyo, Ilaahayna hanaga qabto. Ilaahay wuu qabanayaa, wuuna soo ifbixinayaa maalin maalmaha ka mid a. Aqriya adduunna wuu ku gubanayaa, meel u fiyowna male ninkaas. Aad iyo aadaan idin salaamayaa.